Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo cunaqabateyn la yaab leh saaray Somaliland iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo. Midowda Musharaxiinta oo culays badan kala kulmaya madaxda maamul goboleedyada xilli ay doonayaan in dowlad cusub ay dhisaan. Awoodii Ahlusunna Wal Jameeca oo dib usoo laabatay iyo hub iyo gaadiid culus oo ay mar kale gacanta ku dhigeen. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sharaf dil iyo bahdil toos ah ku sameeyey ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiye Ciro oo soo saaray go'aan kale oo xasaasi ah oo doorashooyinka dalka la xiriira. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in uu saaray cunaqabateyn toosa Somaliland, isagoo kasoo xiray 7 ka mid ah 10 dal oo Somaliland dhaqaale ay ka heli jirtay. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay is-hortaagtay deeqihii waxbarasho ee ay ka heli jirtay qaar ka mid ah dalalka caalamka ee xiriirka la leh Somaliland. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ardayda Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid ah 10kii dal ee ay ka heli jireen deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada ee dibadda waxaa ina siin jiray 10 wadan oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Libiya, Turkiga, Malaysia, Ethiopia, Taiwan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana qayb ay ka tahay deeqaha waxbarasho ee la siiyey dowlad goboleedka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in la carqaladeeyey oo dowladda federaalk Soomaaliya ay carqaladeysay. Sidaas waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe. Waxay ku dooday in deeqihii layna siin jiray iyada loo soo mariyo dalalka iminka toos ayay deeqaha waxbarasho inoo siin jireen, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida, Taiwan iyo Etoobiya ayaa go'aanadaas qaatay. Dalalka uu xusay inay deeqaha ka joojiyeen ayaa waxaa ugu muhiimsan Kenya, iyada oo la rumaysnaa in Kenya iyo Somaliland aad ay isugu soo dhowaadeen siyaasad ahaan tan iyo markii madmadowga siyaasadeed uu soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii tegay booqasho rasmi ah ku tegay Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, sida muuqata, Kenya ayaa tallaabooyinkeeda waxay ahaayeen keliya in ay muujiso inay awood u leedahay xiriir la sameysashada dhinaca Somaliland, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay rajada Somaliland ay ka qabto in caalamka ay wax la qaybsato iyadoo dal ah hoos ay usii dhacayso. Dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin culayska uga imaanaya dhinaca Somaliland ee eedeynta ah. Golaha Midowga Musharaxiinta culayskii ugu weynaa ayay kala kulmayaan madaxda maamul goboleedyada xilli ay doonayaan inay dhisaan dowlad barbar socota midda madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka dib ayay uga gorteen tallaabooyinkii waaweynaa sida dhismaha gole ku-meel gaar ah, doorasho kale garab socota ama awood ciidan oo ay xaaladda ku wajahaan. Waxaa horey loo soo wariyey inay soo saari doonaan qoraal ay ku dalbanayaan in lagu saxo doorashada si ay uga qayb galaan iyagu doorashada. Sidaa ayayna sameeyeen. Qoraalkii ay mucaaradka soo saareenna waxa uu iftiimiyey 7 qodob oo aada u xasaasi ah. 1, joojinta doorashada oo ay sheegeen haddii ay sii socoto in wax badan ay qarribin doonaan. 2, habraaca oo ay dalbadeen in dib loogu laabto lana adkeeyo cidda fulinaysa, cid walbaana loo madax banneeyo. 3, fasiraadda tartamaha labaad ee malxiiska oo ay ka dhawaajiyeen oo aan loo dulqaadan doonin, dastuurkana aan qayb ka ahayn. Korjoogto ayay dalbadeen si loola socdo doorashada iyo sida ay u socoto. Kuraastii la boobay oo ay dalbadeen in mar kale dib loo eego laguna laabto. Sidoo kale waxyaabaha ay aadka iyo aadka isha uga hayaan ayaa waxaa ka mid ah aargoosi siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ku kacayso.
Iyo jadwal cusub oo ay dalbadeen in doorashada loo sameeyo, xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanaysana la ogaado. Laakiin madaxda maamul goboleedyadii ay isku haleynayeen ee Jubbaland iyo Puntland ayaa fariinka uga kacay, islamarkaana labadaas nin ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqooda caadiga ahaa oo ay doorashada ku bilaabayaan, lamana oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa god dheer kusii dhacaya in Golaha Midowga Musharaxiinta rajadooda ay sare usoo kacdo, iyadoo ay muuqato in Midowda Musharaxiinta ay ku hungoobeen in mar kale badbaado qaran ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ama ay sameeyaan doorasho barbar socota midda haatan socota. Lamase oga go'aanka ugu dambeeya ee mar kale ay qaadan doonaan, inkastoo shirarkoodu ay joogta yihiin. Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday awoodda Ahlusunna Wal-Jameeca ee hubka iyo gaadiidka in mar kale dib ay usoo laabatay. Macadka SPA, Somali Public Agenda, oo fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray daraasad cilmi baaris oo uu kaga hadlayo waxa keenay soo rogaal celinta Ahlusunna ee gobolada dhexe. Xoogaga Ahlusunna oo dabayaaqadii bishii February ee sanadkan 2020-ka looga adkaaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ayaa dib usoo rogaal celiyey bartamihii bishii Sebtembar ee sanadkan. Xoogaga ayaa 1-dii bishii Oktoobar la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel iyo magaalooyin kale iyo deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo dhiig uusan daadan. Hase haatee ugu dambeyn waxaa la hori waayey in dagaal looga saaro magaalada iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen. Dagaalkaas dad badan oo isugu jira askar, saraakiil iyo dad kale oo deegaanka ku sugnaa ayaa ku geeriyooday. Ahlu Sunna ayaa loo arkaa inay weli tahay cudud ciidan oo saameyn ku leh gobolada dhexe marka aad eegto inta dagaalyahan iyo gaadiid dagaal ee ay haystaan. Waxaa la sheegay 400 oo dagaalyahanadeeda ka mid ah inay u bawaacdhigeen dhowr kun oo isugu jira ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug kala taabacsanaa. Saraakiil Ahlu Sunna horey uga tirsanaana ay qayb ka ahaayeen, waxaana tani loo fasiray in Ahlu Sunna aan la dhayilsan karin oo ay awoodo in dagaalo kale ay kusoo qaado deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Daraasadda macadka SBA oo Khamiistii lagu soo bandhigay caasimadda Muqdisho ayaa lagu sheegay in soo rogaal celinta Ahlu Sunna ay ka dhalatay carab badan oo ay ka muujisay qaabkii loola dhaqmay iyo in saamigii ay ku lahaayeen Galmudug meesha uu ka baxay, sida madaxa xukuumadda. Cilmi baarista ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jireen fursado muhiim ah oo la dayacay ka hor inta aanay Ahlu Sunna isa soo abaabulin dibna ugu soo laaban deegaankii ay ka arriminayeen oo dadka qaar taageero xooggan ay ka haystaan. Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimaha macadka SBA, ayaa sheegay inaan Ahlu Sunna laga daba tegin oo wadaxaajood aan lala sameyn kadib markii looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb, taasi oo ah fursad weyn oo la dayacay, iyadoona ay soo jeediyeen in xilligan ay muhiimad gaar ah leedahay in Ahlu Sunna Wal-Jameeca weli wadahadal lala furo. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaf dil ku sameeyey dhammaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, oo la hadlayay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho. Cumar Cali Rooble ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray nabadda ay lacago baad ah ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka isaga kala goosha caasimadda, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay dhac dadban oo indhaha aan laga qarsan karin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mootadii ama baabuurkii aan dirin lacag uusan dhaafi karin baraha koontarool ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Goobaha hubinta ciidamada amniga u xilsaaran ee jooga waxaa ka socda dhac dadban oo indhaha aan laga qabsan karin. Gaadiidka iyo weliba mootadii aan lacag dhiibin magaalada uma gudbi karaan. Taleefoonka haddii aan lacag kusoo dhicin dib u laabo, wax la aqbali karo ma ahan, waa in wax laga qabtaa, ayuu yidhi wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in arrintan ay sharaf dil ku tahay dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay in degdeg wax looga qabto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo mararka qaar wadooyinka ka celiya gaadiidka iyo mootobajaajka sida weyn looga isticmaalo caasimadda, waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo dhac dadban ka wada magaalada Muqdisho. Askarta dadka Muqdisho ku nool waxa ay u geystaan Xoog leh. Sidoo kalena dhaca ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid caadi ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho degmooyin ka mid ah. Ugu dambeyntiina, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, guddoomiyahooda Mudane Maxamed Xasan Ciro, ayaa wareysi gaar ah oo uu bixiyey waxa uu kusoo saaray go'aan cusub oo la xiriira muran ka hareeyay doorashooyinka. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aan la joojin doonin, balse ay socoto in la xaliyo wixii tabasho ah, taasi oo meesha ka saareysa dalabkii ay ku dalbanayeen in la hakiyo doorashada Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu soo dhaweynayo in shirweyne la isugu yimaado si loo dhammeeyo muranka hareeyay doorashada socota ee Golaha Shacabka, inkastoo la dhameeyey doorashadii Aqalka Sare. In guddiyadeenu wixii ka qaldamay ay saxaan waa waajib lagu leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay dhinacyo badan oo iskaashi leh, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maxamed Ciro ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay ku kalsoonaadaan guddiyada maamulaya doorashooyinka 2021-ka, islamarkaana ay kala shaqeeyaan doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay si isku mid ah u qaadaceen doorashooyinkaas iyo sida ay u dhaceen, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dibna loogu laabto kuraas ay sheegeen in la boobay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, kusii xirnow Hage Media, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.